Qof dhallinyaro ah xoog leh oo laga yaabo inuu xooggiisa iyo cilmigiisii la fadhiyo meel oo oday yaroo daalay wax ka sugaya oo rafaaday oo jaamacad ka saaray ayuu weli daba fadhiyo le aab waxa ma hayo isii baskii. Waa ceeb. Qofku waa inuu shaqo tagaa, waa inuu xoogsi tagaa, waa inuu xamaashaa, waa inuu wax la soo baxa. Ilah waa kari kara subxaana wa tacaala inuu samada nooga soo daadiyo maarata yani cunno bisil. Reer Bani Israiil ba Ilahay waa ka siiyey subxaana wa tacala markay tiiha ku jireen, dibad hawada laga soo daadin jiray. Laakiin sunnaha Ilaahay keenay waxa weeye rabbaaniga ahi inaynu la soo baxno waxa dhulka yaalla. Waxay maanta khudbadeenu insha Allah ku saabsanaan doontaa ruuxa muslimka ah iyo sifaadka uu leeyahay, inagoo ka dhambeel qaadan doona nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Saluu cala rasuul. Kayfa raba asaxaabata radia allahu canhu. Nebi Maxamed siduu u rabeeyey asxaabtiisii ilaa ay noqdeen dad la tilmaansado oo lagu daydo, dad Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala radia allahu canhum, oo nebiga Maxamed ah raalli ka yahay calayhi salaatu wasalaam, oo muuminiintu dhammaantoodba ay u ducaynayaan radia allahu canhum. Darajadaa ilaa ay gaadhayaan nebiga muxuu adeegsaday calayhi salaatu wasalaam, siduu u rabeeyey? Inaynu taa fahnaa waa daruuri si aynu ugu rabowno innaga lafaheennu, ubadkeennana ugu rabayno dariiqa ay raaceen saxaabadii rasuulku radia allahu canhu. Caqiidadan maanta aaminsanay aaminsanaayeen laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah bay lahaayeen. Salaadayna tukanana way tukanayeen, soomkana way soomayeen, laakiin maxaa u dheeraa? Waxaa u dheerayd yaqiin asaal ah oo asaasiya. Nabigeenu calayh isalaatu wasalaam siduu u bedelay qoomkaasi waa arrin u baahan in la daraaseeyo, oo weliba dadka ku maat foogan amba muxuu ahaye ku howlan tarbiyada iyo inay ummadda maata tarbiyayaan ay waxbaraan si khaas ah ay tahay inay markaas yacni ugu kuurgalaan. Qoomkaa nabiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam ee Carbeed, taariikhdoodu waxaa loodhan jiray jaahiliyiin baa la odhan jiray, xayaat aljaahiliya. Asnaam bay caabudi jireen, xoolahay kala dhici jireen, carruurtooda iska qaarkood aasi jireen iyagoo nool, qaarna way dili jireen. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala: laa taqtuluu anfusakum walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Dadkii caynka ahaa ee ummadaha ugu dambeeyey ee dibdhaca weyn ku jiray ee jahliga ku jiray, nabigeena Maxamed calayhi isalaatu wasalaam markii Ilaahay u soo diray waxay noqdeen hoggaankii bini aadamka adduunyada ku nool, caqiido iyo diin, akhlaaq, waxqabad, dhinac walba marka laga eego dad tusaale ah oo bini aadamkii xadaaradaha iyo ilbaxnimada sheeganayey ay dabagaleen iyaga, oo xadaaradahoodii iyo ilbaxnimadooda ay sheeganayeen ka tageen ayay noqdeen saxaabada rasuulka radi allahu canhum. Maxaa bedelay? Kow, waxaa bedelay Qur-aanka kariimka ah aynu gacanta ku hayno, oo sida uu yahay ay u fahmeen una qaateen kuna dabaqeen naftooda. Inay ahaadaan dad xoolo raacata ah oo isdila oo isbaabi'iya, Qur-aankaa bedelay oo ka dhigay dad caalamka hoggaanka u qabta oo indhaha markaasi yacni markaas u fura. Qur-aankiina waynu haynaa, laakiin raadku iyaga ku lahaa maanta innaga naguma laha. Haddaynu usoo noqonno kelmaddeenna kooban, saxaabada radia allahu canhum darajadaa gaadhay, waxyaalihii markaasi canaasirtii amba maarata manhajkii ay qaateen ay ku raboobeen ee ka dhigay saxaabada nebiga calayh salaam dad ay ku dayano, waxyaala ka mid a ayaa culimada murabbiyiintii ay soo lakhisaa canaasir amba si tilmaamo ka mid ah si looga dhabiil qaato, oo cinwaanka marka la qaato kitaabkii Qur-aanka iyo sunnihii dib loogula noqdo oo maarata yani daliil looga doono oo markaas laysii faahfaahiyo. Alimaam Xasan Albanna raximahullah, sheekhaasi ayaa waxau soo lakhisay 10 qodob oo uu tilmaamayo inay tahay sifaadka ay leeyihiin qofka muslimka ah ee la doonaya inuu ku daydo saxaabadii nebiga radia allahu canhu, amba sidii la doonayay qofka muslimkaa laga doonaya uu u dhaqmo ilaa uu noqdo mu'minka qawiga ahee nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam.
Rasuulku maxaa uu yidhi? Almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, nabigu alay slam. Ruux mu'mina oo qawiya ayaa ka khayr badan oo Ilaahay ka jecel yahay mu'min kale oo daciifa. Dacfigu iyo taaldarrada iyo xoogga iyo muruqyada maaha, waa caqiidada, waa akhlaaqda, waxa weeye yaqiinta, waxa weeye muxuu ahaa yani waa waxtarka ummadda wax ku taraya. Kaasaa laga hadlaya, iimaankiisu qawi yahay oo markaa naftiisana wax taraya, ummaddana wax taraya. Marka 10-kaas sifa qaar ka mid insha Allah to ayaanu isdul taagi doonaa si aynu u fahanno bal waxay naga maqan wuxuu yahay. Waxa ugu horreysiiye kow, sifaadka muslimka laga doonaya waxaa ka mid ah xataa yakuuna mu'minan qawiyan an yakuuna saliima alcaqiida. Caqiidada qofka muslimka inay tahay mid saafiya oo yaqiin ah oo maata qoto dheer. Maxaa yeelay, maxaa looga jeedaa qofka muslimka ahi caqiidadiisa oo ku qotonto tawxiidka iyo rasuulnimada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inay yaqiin ka tahay qalbigiisa oona shaki kaga jirin, yaqiin inay ka tahay oon wax shaki ah iyo labaalaba midna aanu ku jirin, waa inuu qofku noqdaa. Taa macnaheedu waa maxay? Hadduu caabuda cibaado la imanaya, waa inuu Ilaahay keligii caabudaa, mukhlisan lahu ddiin, oonu riyaa iyo dadka istus iyo weji ku doon iyo midna aanay ka ahayn. Sidii nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, inama alacmaalu binniyaat, amba Ilaahayba Qur-aanka ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Qofka muslimkii markaa waa inuu hubsadaa taas, salaadu tukanayo, cibaadadu samaynayo, sadaqadu bixinayo, hadalku odhanayo, Ilaahay cibaadadiisa khaalis ma u yahay mise wax kalaa ku jira? Taas bay iska saxeen oo nebigu ka saxay sala allahu alay slam saxaabadiisa. Dabeedna waxay noqon dad Ilaahay u nool oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay u sujuuda oo aan dan kale cid kale ka lahayn bay noqdeen. Qofka muslimkana sifadaas waa sifada koowaad ee markaa saxaysa dariiqiisa iyo markaasi waddada uu raacayo. Waa inuu markaa yani cibaadada adkeeyo, waa inaanu cid kale Ilahay mana waxba weydiisanin, waa inuu Ilaahay kaalmay subxaana wa tacaala. Waxaynu akrinaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahu adigan keligaa ku caabudaynaa, adiga keligaa baan ku kaalmaysanaynaa waynu nidhaahnaa, laakiin camalkeen yani camalkeena ma ku jirtaa oo rasmi ka tahay? Sifada qofka muslimkuu leeyahay ugu horreeya waa kaas weeye, alcibaada, yani saliim alcaqiida. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin dhab ma kaa tahay? Ilaahay keligii ma caabudaa subxaana wa tacaala? Keligii wax ma weydiisataa? Keligii ma kaalmaysataa? Nabigeenu sala allahu alayh wasalam isagoo tilmaamaya isticaanada iyo inaan cidaan Ilaahay haynin waxna tari karin waxna dhimi karin, waxa uu la hadlay Ibnu Cabaas radia allahu canhu, xadiiska macruufka ah, yaa ghulaam ini ucallimuka kalimaat buu nabigu alay slam yihi, wiil yahow, waxaan ku barayaa kelmado xikmad leh. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa ku ilaalin doonee. Ilaahay ilaali, yacni waajibaadkiisa ilaali, awaamirta Ilaahay ilaali, weynaanta Ilaahay qalbigaaga ku jirto, cibaadadiisa ilaali, yaqiinta ilaasho. Ixfad illaaha subxaanahu wa tacala, Ilaahay ilaali oo xuquuqdiisa kugu leeyahay o dhan ka soo bax. Maxaad ka heli doontaa? Yaxfadka, Ilahayna wuu ku ilaalin doonaa subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali, awaamirtiisa iyo maata waajibaadkiisa hortaadaad ka heli doontaa. Yani wax kastoo kaa hor yimaada Ilahay wuu kaa hor qaadi subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib ba Ilaha Qur-aanku yiri. Idaa sa'alta fas'al illah buu rasuulku yidhi sal alay slam. Haddaad cid wax weydiisanayso oo wax u baahato, Ilaahay oo keliya wax weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo u baahan tahayna, Ilaahay kaalmo weydiiso subxaana wa tacaala. Ha isku hadlayn bani aadam, naftaada ha isku hadlaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiirhkiisa adkee, baryadiisana adkee, cibaadadiisana adkee. Taas waa sifada koowaad ee qofka muslimkaa laga doonayo, waana sifada koowaad ee asxaabta nebigu radia allahu canhum ay qaateen, ee ay fahmeen, ee ay naftooda ku dabaqeen wey. Innagana waxoogaa maata nagaga jira madmadowga nagaga jira amba yaqiin daradu maata mararka qaar na gelayso, taasay ku kala tegeen. Kow markaa waxay ahaayeen kuwa caqiidadooda ay saliim tahay oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Sifada qofka muslimkana waa kaas inu maata yani ay uga horreysa inuu qaato.
Sifada labaad imaamkaas uu tilmaamay inay maaragtay muslimka laga doonayo, saxaabaduna ay ku raboobeen radia allahu canhum, an yakuuna saxiixa alcibaada. Waa inuu ahaadaa cibaadadu Ilaahay ula imanaya mid saxiixa, waa inay noqotaa. Taa macnaheed waa maxay? Waa inuu Ilaahay keligii subxana wa tacala cibaadada u guto, waana inuu dhammaystiro cibaadada Ilahay subxaana wa tacaala, waa inuu dhammaystiro. Tala salaad baynu tusaale soo qaadanaynaa oo ugu horreysa maarata cibaadaadka. Dahaaray leedahay, shuruuday leedahay, waajibaad bay leedahay, sunan bay leedahay, hay-ad iyo maarata qaab loo tukado qurux badan bay leedahay. Waa inay sideedii loo tukadaa. Nebigu wuxu sal allahu alayh wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Saa igu aragteen anigoo u tukanaya u tukadaba nabigu alay slam. "Khuduu canii manaasikakum." Xajka markuu nabigu joogay, cibaadadan aniga iga qaata. Wakadalika soom, dhammaan cibaadada koo dhan waxa nabigaa laga qaadanaya sala allahu alayh wasalam. Marka waa inay saxiix noqotaa, oo laba shay bay ku noqonaysaa: in ay khaalisan liwajhi illaahi tahay oo aanay wax kale ku jirin, iyo in ay muxuuha yani muwaafaqatan lishariicati nabiy sal allahu alay waslam, sunnihii nabiga inay waafaqsan tahay. Nabigu alay slam waa kii ka diiday ninkii saxaaba tukanayey ee sida maarata qaladkaa u tukaday. Waa kii nabigu uhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Ku noqo salaadda, maa tukanine. Markaasuu ku noqday, markaasuu maarata garan waayey, markaasuu haddana ku noqday, markaasuu ku noqday, ilaa markii dambe uu saxay nebigu sala allahu alayh wasalam. Laga bilaabo xidhashadiisii salaadda, qiyaamkiisii, rukuucdiisii, ictidaalkiisii, sujuuddiisii, intaba nebigu wuu saxay sala allahu alayh wasalam. Almusiibu salaata waa xadiiska laga qaato axkaamta salaadda inteeda badan. Marka waxaa weye sifada labaad ee qofka muslimka yeelanaya waxa weeye inuu noqdo saliima saxiixa alcibaada, cibaadadiisu inay sax tahay oo aan cibaadadu aanay kaa gelin qalad kaa gelin. Marka saddex shay baa lagaa rabaa inaad cibaadada ku saxdo. Marka hore Ilaahay darteed u tukato oo cibaadada la imarto la timaado, waa kow. Mar labaadkana inaad waafajiso sunnihii nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyo maarata diintiisii oo aanay qalad kaa gelin. Mar saddexaadka maxaa kuu keenaya taasi? Inaad barato. Maaha inaad jiidsato un waa la tukada aad tiraahdo. Dad badan baa laga yaaba iyagoo maarata tobanaan sano tukanayey inay salaadoodu qaldantay baa laga yaba dad fara badan. Marka qofka muslimkiisa uu u saxdo cibaadadiisa waa inuu bartaa maxaa kaa qaldan, maxaa kuu saxsan. Sifada saddexaad ee qofka muslimkaa laga doonayo inuu yeesho xataa yakuuna mu'minan qawiyan yuxibuhu allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jecel yahay, waxa weeye an yakuuna matiina alkhuluq. Akhlaaq qofku waa inuu yeesho wey, akhlaaq, dhaqan wanaag, runtii ammaanadii, ixtiraamkii, qadarintii maatay ummadda la qadarinayey, waxtarkii iyo tacaawunkii. Wax alla wixii sifaad wanaagsan waa inu qofku yeeshaa, wax alla wixii sifaadee xunna waa inu ka tagaa, isagoo ku daya Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamed oo akhlaaq weyn baad haysataa, aad ku taagan tahay oo markaa aad ku sifaysan tahay. Ilahay Qur-aanka subxana wa tacala meelo badan ku tilmaamay: "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, naxariis Ilaahay ku geliyey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayaad ugu dibicsantahay ummadaada ay kugu heshanayaan. Haddaad adkaan lahayd ama qalbi adkaan lahayd ama qallafsanaan lahayd, way kaa yaaci lahayd. Adoo rasuulka Ilaahay ah iyagoo ku rumaysan ayay haddana qallafsanaantaada ka yaaci lahaayeen. Marka akhlaaq wanaagga nabiga lagula joogay sala allahu alayh wasalam ayaa laga rabaa qof kastoo muslim inuu yeesho, ku dayda Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nebiguna alayh slam wuxuu tilmaamay in dhammaan cibaadaadkaynu la imanayno iyo nuxurka iyo midhaha diinta laga goosanaya inay yihiin dhaqan wanaag. "Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Slam waxaa la ii soo saaray oo adduunkaba la ii keenay oo la ii soo diray haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi isalaatu wasalaam, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan inaan dhamaystiro. Salaadaa ku faraysa: "Ina salaata tanha can alfaxshaa waalmunkar." Soomkaa ku faraya: "Asoomu junna." Waa gaashaan ba nabiga alay slam yidhi, oo xumaan walbu gaashaan kaaga yahay. Haddii qofku soomaya waa inaanu caytamin, waa in xataa haddii la dagaalamo aanu dagaalamin. Sakadii baa ayaa ku faraysa akhlaaqdii oo wax tacaawun iyo waxtar bay tilmaamaysa. Xajkii baa ku faraya. Dhammaan acmaalka lala imanaya Ilaahay lagu cibaadaysanaya, midhaha laga goosanaya waa akhlaaq wanaag weeye, dhaqan wanaag. Jiiraankii baa lagu faray xaquu leeyahay, ehelkii baa lagu faray qaraabadii xaqay leeyihiin, waalidkii baa lagu faray xaqa uu leeyahay, yacni kii yaraa baa lagu faraya, kii weynaa baa lagu faraya xaqa uu leeyahay. Diinteennu waxay ka warantaa ee ugu muhiimsan waa akhlaaq weeye, marka baa laga taga caqiidada iyo marka cibaadada. Marka inuu qofku noqdo matiina alkhuluq, akhlaaqdiisu mid adag tahay oo akhlaaq fiican.
Ku dhaqmo waa inuu noqdaa siday asxaabta nebigu ahaayeen radia allahu canhum, taasay ku raboobeen. Axaadiiska kuso aroortay waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagga. Waa nebigu sala allahu alayh wasalam: ina man axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Ummaddayda ciddaan ugu jecelay buu nabigu alay slam yidhi, iguna dhow maalinta qiyaamaha majlis ahaan, waa kuwa akhlaaq fiican leh. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa ba nabigu alay slam yidhi, waxaan lagu gaadhin salaad salaatuleyl iyo markaa wax kala toona aan lagu gaadhin. Alakhlaaq khuluqu ayib, alkhuluq alxasan. Maanta runtii dhaqankaa wanaagsan wuu inaga sii liitaa. Inta weliba ayna soo galeen barahan bulshadu ina soo galeenna, akhlaaqiyaadka way naga dhinteen. Wax badan baa maata qarrimay, dadaan codkooda la maqli jirin oo xumaanta ka shaqeeya codkoodii maa dibadda u soo baxay, intii kalena way ku raacdo maata way dhegaysanaysaa. Akhlaaqda in la wanaajiya waxay ka mid tahay maata yani dhismaha qofka muslimka ah iyo bulshada muslimka ah. Sifadaasina waa sifada saddexaad ee imaankaas soo lakhisay oo ah matiin alkhuluq, in akhlaaq wanaag qofku yeesho si u noqdo muslim ama mu'min qawiya oo markaas yani ku toosan, mustaqiim oo dariiq ku toosan. Sifada afraad ee ku dari doona waxa weeye an yakuuna qaadiran cala alkasb. Waa inuu qofka muslimka yahay qof shaqaysan kara oo inta itaalkiisu yahay ku hamiyaya inuu kasbi xalaal raadsado, oo aanu cid baryin, oo aanu tasawur iyo gacanta hoorsanin ama aanu shaxaad tegin, ee uu noqdo qof dhaqdhaqaaqaya oo isagu wax raadsanaya wixii uu kari karaya awooddiisa ah. Waxay ka mid tahay karaamada qofka bini aadamka ah, waxaanay ka mid tahay karaamada qofka muslimka khaasatan. Insaanka kari kara inuu shaqaysto ama u dhaqaaqaya inuu shaqaysto waa insaan noolaan kara oo ku noolaan kara sharaf iyo karaamo ku noolaan kara. Diinta ayna faraysa inaynu shaqo tagno oo qofka muslimka shaqo xalaal raadsado oonu fadhiin, oo cajsiga iyo wahsiga iyo baryada iyo xashaxaadka iyo hebel waxu doono waa ceeb weeye fi lislaam. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka wuu idin goglay, hayin buu Ilaahay idinka dhigay subxaana wa tacala. Daluul waa hayin wey, dhulku idin diidi maayo, waa soconaysaan, waa safraysaan, waa gaadiid baa ka soconaysan, waxbaa ka dhisan kartaan, waxbaa ka beeran kartaan, dhulku waa idin hayin baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Famshuu fii manaakibiha, socda oo jahooyinkiisa iyo dariiqiisa iyo dariiqiisa raaca. Maxaad doonaysaan? Wa kuluu min risqihi, Ilahay risqiisa kasbada subxana wa tacala. Ogaada laakiin inay Ilaahay u soo noqonaysaan, waa ilayhi nushuur. Waa tilmaan Ilahayna tilmaamayo adduunka wuxuu inoo keenay inaynu arsaaqdaa ballaadhan ee taalla kasbigeenna iyo tacabkeenna kula soo baxno. Ilah waa kari karay subxaana wa tacaala inuu samada nooga soo daadiyo maata yani cunno bisil. Reer Bani Israiil Ilahay waa ka siiyey subxaana wa tacala markay tiiha ku jireen, dibad hawada laga soo daadin jiray. Laakiin sunnaha Ilaahay keenay waxa weeye rabbaaniga ahi inaynu la soo baxno waxa dhulka yaalla. Qofka aan waxba la soo bixin ma noolaan karo. Siduu u noolaan karaa? Siduu isu daberi karaa? Siduu uga hortegi karaa masaacibta iyo maarata nolosha adeegeeda siduu uga hortegi karaa? Nabigeena calayh isalaatu wasalaam isagoo taa inagu tilmaamaya ayaa waxa uu leeyahay, nin dhallinyaraaba nabiga u yimi alayh salaam oo uu nabiga wax weydiisanaya. Nin xoog loo dhallinyaraabuu ahaa. Markaasaa nabigu alay slam maarata waxa uu yidhi: "Maxaad haysataa?" Wuxu yidhi: "Ya Rasul Allah, ma haysto." Wuxuu yihi: "Maxaa gurigii kaga timi?" Wuxuu yihi: "Lixaaf yaran ku seexdo ayaan kaga yimi gurigii, ii soo qaad," ba nabigu ku yidhi alayh slam. Oo gogoshiisii shaqaduu baraya nabigu alayh salaam. Wuu soo qaaday, nabigu wuxuu iga iibsanaya. Waa laga iibsaday nabiga alayh salaam, 2 dirham baa laga siistay. Dirhamna wuxuu nu gee reerkaagii, dirhamkaana gudin soo siisa buuhi. Gudin baa lagu ayuu soo siistay. Daab baa loo tumay, daabkiina wuu qaatay. Wuxuu dhaqaaqa xaabo soo guro, iibi xaabadaasi, ma wiig iga maqna, wiigga kadib ii kaalibu nabigu alay slam. Nabiga waa ninka waa shaqo tegey, xaabuu soo gurtay, waa iibiyey, wuu isu noqday, waa soo iibiyey, waa soo iibiyey, lacag baabuu helay. Isagoo lacag sita ayuu nabiga u yimi sal wiigii dambe. "Ka warran," buu yihi. "Yaa Rasuul Allah," wuxu waa shaqaysto, lacagtana sita. Nabigu wuxuu inooga tegey markaa dardaaran alayhi salatu salaam halkaa ku saabsan. "Waladii nafsii biyadihi," bu nabigu alay slam yihi, "laa yaakhud axadukum xablahu fayaxtadiba calaa dahrihi khayrun lahu min an yaatiya rajula fayas'alahu acdaahu aw manaca." Wallahi baan ku dhaartay, bu nabigu alay slam yihi, in midkiin xadhiggiisa qaato oo dabeedna intuu Kaymaha galo, uu xaabo soo gurto oo xaabadaasi markaasi uu dhabarka soo qaato oo saasi ku iibiyo, wax ka cuno, ayaa uga khayr badan inuu qof bani aadana u tago uu idhaa wax isii, oo qofkaas amba siiyo amba u diido. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Qofka muslimka maxaa laga doonayaa? Inuu noqdo qof shaqaysto oo xooggiisa ku shaqaysta, kasbigiisa la soo baxa isagu. Maanta dhalinyarteena waxay isaga badan yihiin cid xaragada in laga xaragoodo shaqada. Deedna waxaa timi qof dhallinyaro ah oo xoog leh oo laga yaabo inuu xooggiisa iyo cilmigiisii la fadhiyo meel, oo oday yaroo daalay wax ka sugaya oo rafaaday oo jaamacad ka saaray, ayuu da weli daba fadhiyo le aab waxa ma hayo, isii baskii. Waa ceeb. Qofku waa inuu shaqo tagaa, waa inuu xoogsi tagaa, waa inuu xamaashaa, waa inuu wax la soo baxa. Waxaa loo baahan yahay markaasi inaynu yani dib isu saxno. Afartaas sifo ayaynu maanta ku daysanaynaa. Qofka muslimkaa inuu noqdo qof muslima oo qawiya oo isna wax istaraya, ummaddana wax taraya, waxaa kow ka ah an yakuuna saliima alcaqiida, caqiide saxiixa inuu yeesho oo qawiya oo iimaana oo yaqiina, inuu cibaadadiisa saxo oo cibaadadiisu cibaado khaalis ay noqoto, maa toosan oo maarata sunnihii ku toosan, inuu noqdo qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo maarata dayiba oon akhlaaq xumada iska ilaaliya oo wanaagga maarata yani fidiyo oo ku dadaala, iyo inuu noqdo qof shaqaysta oo shaqadiisa ku ababaxo oo wix alla wixii uu helo aan midna ka xaragoon. Shaqa la'aantaa ceeba, laakiin inaad dhulka xaadha ceeb maaha. Waynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala sifaatu fardi lmuslim, qofka muslimka sifaatka uu leeyahay waynu ka sii wadi doonaa halka haddii Alla ka dhigo. Intaasaynu maanta ku daysanaynaa. Uma saluu wasalimuu cala nabiyi alhuda waraxma, imtithaala biqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i الراشدين أربعة وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.